Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday kaamiramaan ka tirsanaa kooxda Daacish, sida uu ku waramayo wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday Cabdisamed Ibraahim Cumar, kooxda Daacish ay u yaqaanaan Abu Cali, kaas oo la xiray dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ka mid ahaanshaha kooxda Daacish oo uu ka tirsanaa ilaa 2016-kii. Cabdisamed ayaa ku dhashay magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, wuxuuna go'aansaday kubiiristiisa Daacish isaga oo jooga Nairobi, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay taariikhda sida uu ugu biiray Daacish eedeysanaha iyo raggii kale ee fikirkan ay ka soo wada xambaareen Nairobi, waxayna xeer ilaalinta ay sheegtay in saaxiibadiisa ay dagaalo u aadeen dalka Libiya ayna ku dhinteen, halka laba kalena ay isla wada joogeen ay ku dhinteen dagaalo ay la galeen ciidamada BSF ta Puntland ee loogu talagalay la dagaalanka kooxaha argixisada. Wuxuuna sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta uu la wadaagay garsoorka dhaawac muujinaya eedeysanaha oo ku dhaawacmay dagaaladii ay la galeen ciidamada Puntland. Fadhiyo kala duwan kadib, maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay, waxaana lagu xukumay Cabdisamed Ibraahim Cumar 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
War ka soo baxay dowladda Uganda ayaa waxaa digniin loogu diray waa ciidamadeeda jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
Taliyaha guud ee militariga dalka Uganda ayaa waxaa fariin uu u diray ciidamadooda qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, isagoo ugu baaqay in ay kaalin weyn ka qaataan howlgalka ay iminka ku guda jiraan sidii ay uga dhabayn lahaayeen, islamarkaana dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada uu u noqon lahaa mid lasoo afjaro. Jenaraal Wilson Mbasu Mbadi ayaa isaga oo la hadlayey cutubyo ka tirsan ciidanka Uganda oo la doonayo in loo soo diro Soomaaliya si ay u beddelaan ciidamo in muddo ah gudaha Soomaaliya ku sugnaa, waxa uu sheegay in la baray wax kasta oo howlgalkaasi la xiriira xagga sharciyadda marka la eego, islamarkaana ay ka doonayaan ciidamada Uganda in sumcadda dalkooda ay ilaaliyaan ayna ku dhaqmaan waxyaabaha la baray. Si gaar ahaaneed generaalka waxa uu u soo qaatay in waxyaabaha anshaxumada ah ay ka fogaadaan, sida inay iibsadaan cuntada la siiyo, shidaalka iyo hubka, taasi oo uu tilmaamay in dadka Soomaalida ah aysan caawinayn, islamarkaana awood dheeraada ay siinayso kooxaha argagixisada oo dagaalka ay kula jiraan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in ciidamada Uganda, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, in looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan xagga wanaagga dhammaan askarta kale ee waddamada kale ka socda ee howlgalka kula jira. Wuxuu kula dardaarmay ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka in aysan isdhigan oo mar walba ay diyaar u noqdaan weeraro uga imaan kara kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay tahay koox khatar badan oo marka laga soo tago Soomaaliya xitaa isku dayeysa gobolka in weeraro ay ka fuliso. Jenaraal Mbadi oo hadalkiisa sii wata ayaa kusoo gabagabeeyey in Uganda ay mar walba aad ugu faraxsan tahay in qayb ay ka noqoto Soomaaliyada dib usoo dhismaysa, islamarkaana ay rajo badan ka qabaan in ciidankooda Soomaaliya ay ka soo saaraan iyadoo laga adkaaday kooxaha argagixisada.
Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay la wareegeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, sida uu ku waramayo Yuusuf Macalin Muuse.
Ciidamada maamulka Puntland ee BMBF ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen buuraleyda Calmadow ee gobolada Bari iyo Sanaag. War ka soo baxay saraakiisha ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada BMBF ee Puntland ay weeraro qorsheysan ka fuliyeen deegaanada Durduri, Celaayo, Dhadhaab, Warbid iyo Tuka Dhagcaan, halkaas oo xudun u ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ma jira warar dheeraada oo laga helay qaabka ugu dhacay howlgalkan iyo khasaaraha ka dhashay, balse war ka soo baxay ciidamada badda ee maamulka Puntland ayaa lagu xaqiijiyey inuu howlgalkan dhacay, islamarkaasna uu ahaa mid lagu bartilmaameysanayay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamada badda Puntland ee BMBF waxaa markasta ka go'an uqareemidda shacabkooda muqaadaraadka kaluumaysiga sharci darrada ah.
Hubka kontarbaanka ah iyo wax kasta oo waddanka dhib ku ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidanka badda Puntland. Ciidamada BMBF ee Puntland ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanada Durduri iyo Celaayo, halkaas oo la sheegay inay hore u joogi jireen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Dhanka kale, ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab iyo Daacish oo ku saabsan sheegashada maamulka Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgale ka waday buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad, halkaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish.
Waayahay, sidii maalmahanba aad la socoteen, qeybo ka mid ah gobolka Nugaal ee Soomaaliya waxaa ka socday dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kale xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaa maanta ka bilowday dadaalo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo culimada deegaanka, kuwaasoo kala dhexdhexaadinaya labada maleeshiya beeleed ee xoolodhaqatada ah ee ku dagaalamaya tuulo lagu magacaabo Birta Dheer oo ku taala duleedka Garowe. Beelahan ku dagaalamay duleedka magaaladaas ama qayb ka mida gobolka Nugaal ayaa waxaa la sheegay in dagaalkooda ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Culimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay sheegeen inay rajo wanaagsan ka qabaan in la dhammeeyo colaadaas oo lagu guulaysto in xabajoojin la kala dhex dhigo maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Birta Dheer.
Gobolka Shabeellada Hoose haddaan aadnana, caruur ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kusoo waramay wariyahayaga Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Ku dhawaad inta la xaqiijiyey ilaa iyo laba caruur ah ayaa u geeriyootay cudurka shuban biyoodka oo maalmihii dambe ka dilaacay qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan tuulooyinka galbeed ee degmada Afgooye. Tuulada Garsaale waxa ay ka mid tahay tuulooyinka ay caruurtan ku geeriyoodeen saacadihii u dambeeyey, waxaana wararka intaasi ay ku dariyaan in dad fara badan ay haatan la ildaran yihiin cudurka shuban biyoodka iyo malaariyada oo maalmihii dambe si weyn ugu dilaacay qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose. Sida uu u sheegay warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose mid ka mid a dadka deegaanka, waxaana uu tilmaamay inay halkaasi ka jirto xaalad caafimaad darri oo aada u liidata. Sidoo kale waxa uu xusay in deegaanka ay ka jirto biyo la-aan baahsan, kuna baaqay in dadkan lala soo gaaro daawooyin caafimaad iyo sidoo kale biyo, maadaama ay haatan xaaladda deegaanka ay tahay mid allow sahal ah.
Meesha aan degannahay waa Garsaala la dhahaa. Waxaa ka dhacay shuban biyood. Waxaa laba cunug ayaa ku geeriyootay, dhowr qofood kaleetana waa ildaran tahay. Maaragtay, caafimaad xumo, malaariyo waxyaa ayaana haysato. Aad bay u liidataa, aad bay u liidataa. Wax daawo ma haystaan, wax caafimaad kale oo u yimaado malaha.
Waa idinka raalgelinaa codka oo aan fasiix ahayn. Markana waxaan eegeynaa dalka Hindiya. Dowladda waddankaas war ay soo saartay waxay ku sheegtay in shaqaale kalluumaysi oo dalkeeda u dhashay islamarkaana ku xanibnaa xeebaha Soomaaliya ay ku guulaysatay in la sii daayo, kadibna dib loogu celiyo waddankooda. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkaan faahfaahinaya.
War ka soo baxay safaaradda Indunuusiya ay ku leedahay dalka Kenya ayaa lagu sheegay inay ku guulaysatay dib u soo celinta shaqaale u dhashay dalkaasi oo muddo ku dhow sanad ku xayirnaa markab nooca kalluumaysiga oo ku sugnaa xeebaha maamulka Puntland. Tirada shaqaalahan ee dib loogu celiyey dalkooda ayaa lagu sheegay 12, kuwaasi oo muddadaas laga walwalsanaa xaaladooda. Hiiri Siribudiin oo ah danjiraha Indunuusiya ee dalalka Uganda, Kenya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegay inay ku guulaysteen in shaqaalaha lasoo badbaadiyo. Waxa uuna tilmaamay in shaqaalahan ay la kulmeen xaalado adag intii ay ku guda jireen shaqadooda. Horaantii sanadka 2021 ayaa la sheegay in uu dhammaaday qadaraasyada ay ku shaqaynayeen shaqaalahan, iyadoo shirkadaha ay u shaqaynayeen kala kulmaya cadaadis dhanka shaqada, taasi oo sii siyaadisay inay sii adkaato xaaladda. Bishan 27-keedii ayay safaaradda Indunuusiya ee Nairobi sheegtay in shaqaalahan laga kaxiyey Soomaaliya iyagoo sii maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kadibna gaaray dalkooda. Valentino Franklin Lontan, Iverdi Wabula iyo Rigi Regado oo ah saddex ka mid a shaqaalahan ka shaqaynayay markabka nooca kalluumaysiga ee dib lagu celiyey dalkooda ayaa la sheegay inay wajahayaan xaalad caafimaad darro, iyadoo durbe la geeyey goob caafimaad si loogu daaweeyo. Habka dibka loogu celiyey shaqaalahan u dhasha dalka Indunuusiya waxay bilaabatay 22-ka bishan Agoosto, kadib markii dooni yar loogu diray xeebta magaalada Xaafuun ee gobolka Bari ee maamulka Puntland.